Waxaygu waa kuwaas. Waxaan rabaa dowladda, haddii Ilaahay yidhaahdo, Xamar ciidanka laga keenay waxaa looga keenay si anugu aan hadda waxay taa aanan helin ee in ciidan Shabeelle jooga inta la waayey ciidan Xamar laga doonto ee na lagu dhaco ee na lagu disho. Gurigayga waxaa laga dhigay budo bannaan. Anigoo gurigayga ku jira oo haddii Alla ku ran yahay 83 sano jira, guri dhagaxa dhulka layga dhigay. Waxaan rabaa.
Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan la sheergareeyo. Odaygaan aad ujeedaan waa oday Hawiye ee kasoo jeeda Ceelasha Biyaha, wuxuuna ka mid yahay dadka tirada badan ee ka dhashay beesha Hawiye ee laga barakiciyey goofafkooda iyo guryahooda, iyagoo loo adeegsaday shaar dowladeed iyo awood dowladeed. Subax ayay waxay kusoo kaceen cagaf cagaf, iyagoo gurigooda la gelinaya oo aan xitaa laga wareysanin, warning la siinin. Cagaf cagaf iyo ciidamo hubaysan ayay kusoo kaceen. Kadib markay dukumentiyadooda bannaanka soo saareen oo caddaynaya inay dhulka iyaga iska leeyihiin iyo guryahani, waxaa la yidhi warqadahan iyo subarloogyadana wadataan waxba kama jiraan, waayo dhulkan waxaa iskale gabadha Maxamed Siyaad Barre, Deeqa Maxamed Siyaad Barre dhulkan iskale, iyadaa magaceeda ku qoran yahay, goof walbana iyadaa iskale oo Ceelasha Biyaha ku yaallo, idinka waxba niima yaalaan, iska bax baa la yidhi. Odaygii hadda aad u jeedeen oo 83 jirka ahaa, dhulkaas dhaxal buu ku helay, wuuna ku dhashay dhulkaas, goofkiisuu ku dhashay, kusoo barbaaray, ku guursaday, ku ilmo dhalay, kuna gaboobay. Markaasaa 2024-ta in loo imaaday ayaa waxaa la yidhi dhulkan Siyaad Barraaba iska lahaayo, waxaa weeye ciyaalkiisaaba dhaxlayba ahaa, gabadhiisaa waxayba leedahayba goofafkan oo dhan. Marka su-aal ayaa meesha ka dhalanayso: Siyaad Barre siduu Ceelasha Biyaha ku yeeshay? Ilaan dhaxal waayo, lama dhihi karo maanta Mareexaanku Xamar iyo meel u dhowba ma degaan. Asagana nin Xamar kasoo jeedo oo awowgiis iyo aabihiis iyo meesha xoolo ku daaqsan jireen ma aha. Sidoo kale Xamar lama aas aasin 1970 miyadii lama aas aasin. Xamar intaasoo qarni bay jirtaa, intaasoo kun oo sano bay jirtay. Marka meeshaan goof bannaanna ma ahayne, siduu Ceelasha Biyaha magaca Siyaad Barre maanta uu qortay? Wuu ka gatay haddii la dhihi lahaa, yuu ka gatay? Dadkuu ka gatay ma keeni karaa? Waa maya. Saxiix dadkuu ka gatay ma keeni karaa? Waa maya. Marka isagoo awood dowladeed isticmaalayo ayuu dhulka dadweynaha dhacay, soo ma magaciisana ku qortay, dhul uu asaga iska laheenoo xaaraanne caruurtiisa ku qortay. Kadibna subarloogii bay gabadhiisa wadataa maanta, asee ciidan inay laaluush soo siisay, waxay leedahay dadkaas haliga saaro dhulka, anaa iska leh. Horta dadkaa laba maraa la dhacay. Marna Siyaad Baraa qalin dowladeed ku dhacay dhulkooda, subarloogyo beenuu samaystay, ciyaalkiisuu ku qortay dhulkii, goofafkii waaweynaa ee nacfiga lahaa ee wax soo saarka lahaa ee istaraatiijiga ahaa caruurtiisuu ku qortay. Intaasoo kilomitar waay dhulku ku qoraya caruurtiisa. Maantana 2024 waxaa weeye dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ayaa haddana qalinkii uu tuuggii ummaddan masaakiinta ku dhacay haddana isticmaalayso, maanta dhahayso waxbaa ka jiray, ha la iska baxo dhulkan, ninka Mareexaan baa askale, gabadhaana dhaxal bay u haysataa iyo wiilkan iyo wixii ka daba imaadaba. Marka anaga haddaan Hawiye nahay, in maanta goofafkeenna uu Afweyne ciyaalkooda ay dhacaan, weliba dadkeeni laga dhaco, la barakiciyo, dowladdii anagana matalayso 4.5 kana ay waxyaabaha noocaasa ogolaato, mana qabata anaga. Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo saaray amar ah in dhulka dowladda laga baxo. Waa ogeyn dhulal badan in laga saaray beesha Hawiye, safaaradda Talyaaniga Abgaal laga saaray, dabdamiska Habargidir, dhulal badan oo sidaasoo kalena maaragta Murursaday iyo Habargidir iyo Abgaal laga saaray, iyadoo la leeyahay haddaa 40 sano ku nooleedeen xitaa waxba nagama gelin. Balse maanta dad subarloogyo wato oo dhulalkooda u sharciyeysan yihiin ayaa waxaa loo gacan qabanayaa gabar uu aabaheed intuu soo talinayo wax xadayay. Laysma weydiinin goofafkan oo dhan siduu Siyaad Barre ku yeeshay, yuu ka gatay, yuu ka dhaxlay, laysma weydiinin. Dowladdan hadda jirtane inay ogaato ma rabto. Muhiimaddu waxay tahay inay gabadhaas qanciso. Marka kumanaan qoys in la barakiciyo sida loo qanciyo hal gabar oo Siyaad Barre dhalay, taasi Waa heer aan anaga isgaarsiinay haddaan beesha Hawiyanahay. Waxaan maqli jiray ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Jiljileecaasoo dhanna Hawiyaa laga arkay. Indha la-aan ayay waxay taageeraan hogaamiyahooda. Nin madaxweyneho Hawiyaha meel ma soo fariista? Haa, wax maba ka daba dhihi karaanba, lama xisaabtami karaan, lama gorgortami karaan, danahooda gaarkaa kama eegan karaan, waxooda kama soo dhacsan karaan, asagay isku dhiibayaan. Waxaa moodaaba nabadoonka guud ee beesha Hawiye inuu yahay nin Soomaali oo dhan u dhexeeya. Maba u arkaanba, waxay u arkaa inay iyagu meesha uu ku matalo asaga, laakiin sidii uma arko. Nin Hawiyaha kursiga soo fariisanayo waxaa waaye wuxuuba u arkaaba Hawiyaha inuu asaga iska leeyahaba. Dadkan wuxuu is leeyahay kuwan meel ii dhig, kuwaan anaaba iska lahba, kuwaan waxba diidi karaan, anay igu biraysan yihiin, meel ii dhig. Kuwa Daaroodkaa miyay ogol yihiin xukunkeyga? Ma ogol yihiin? Soo weydiiya. Kuwaasaan qancinaa, kuwaan waa qanacsan yihiin, kuwaasaan qancinaa buu leeyahay. Waayo Hawiye waa dadka keliya maanta haddii loo soo go-aamiyo lo Hawiyow hubkayin dowladda kusoo wareejiya, kusoo wada wareejinaya. Gabadha yaroo hadasho oo Hawiyaa oo shucuurteeda ka hadasho mise qabiilkeeda ka hadasho, waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed ee kala geynaya hala soo qabto, xabsiga Godka Jilacow aa lagu ridayaa. Ninka wariyo Hawiyo hadlo waa lasoo qabanaya, waa la xiraya. Kuwa Gedo iyo Boosaaso iyo Cabuud Waaq iyo Garowe iyo maaragtay Sool iyo Sanaag iyo meelahaas joogane cid taaban kartaa ma jirto. Dowladda intaan ay dad soo qabanaysay weligay ma maqleen qof Daarooda iyadoo soo qabata, qof Daarooda iyadoo liin cabsiinaysaa ma arkin. Inta qofoo la qabta Hawiya waay. Liinta maxaa anaga bis noo qora marka? Maxay anaga dowladda bis noogu adag tahay? Maxay anaga tusaale noogu dhigtaa? Amarkeeda bis anaga bis muu nagu shaqeeyaa micnaha? Waayo qof kaloo ka adagtaa aniga ma arkin. War maanta dhulkeennii ayaa waxaa waa nala barakicinayaa sida dad loo qanciyo aan iska lahaynba. Aawo gabdhaheenni? Waa xiran yihiin, dambiilayaal wax soo dilay camal ayaa loo xiray. Qarandumis waaye, 10 maxkamadood ay marayaan, looyaraaba loo qaqabanayaaba. Haye, broseeskaasoo dhan gabar Hawiye bis waxay u maray. Aawa qabaa'ilada kale? Iyaga sharciga ma qabta miya? Marka Hawiyow, haddaan dowladdan anaga la xisaabtami lahayn oo xisaabteenna miiska saaran lahayn oo suud inaan xiranno aan dhihi lahayn, bal Soomaalida kale waxaad kula xisaabtanta meeshaan noo soo dhig, aan fiirina dokumentiyada noo saxiixda madaxweyne, waxaa waaye meel dheeraan gaari lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, beesha Hawiye heer aad kaga maaranto weli maadan gaarin, weli waa noo baahan tahay. Maanta kursigeenna baad ku fadhidaa, 4.5 maadan ku imaanin. Shalay anagaa xiniyaha kuu aasnay oo xoolaha kuu bixinay oo social media iyo dalkaba kaaga ololeynay. Xiniyaad ku imaada shalay, xiniyo baryo Soomaaliyeed kumaadan imaan. Berrina waad noo baahan doontaayo, waktigaaga hadda soo dhow, sanaday bar ayaa kaaga haray. Haddii maanta waxa ay ku suurtogeli waayaan, berrito haddana ma miranaayaa noogu imaanaysaa? Waxaadna leedahay igaarkeeyo oo dhiiqadaha gelin maadna leedahay? Yaa kaa dhegaysahay? Cid kaa dhegaysahaysaa ma jirto. Waayo intaad xukunka haysaan baad nagu tumataan, wax walbaa naga samaysataan, si walbaa noola dhaqantaan, si aan dadka loola dhaqmin baa noola dhaqantaan. Berrina idinkoo af macaan ayaa noo imaanaysaan, iyo idinkoo kobahani laga jaro, Farmaajoni bursanaayo, waa wareegay Farmaajo aadna haystee naga qabta idinkoo dhahayo ayaa noo imaanaysaan. Marka maalin walba inaan anaga indhala-aanni taageerno qaladkeenna weeye, taasna waa qaadanay, laakiin hadda kadib waa kasoo kacaynaa. Maalinkaa teenna qabataan ayaan anagana maaragta wax garabkiina galaynaa. Waraa intaasaad talinaysaan, hal musqula kama dhisin dhul Hawiye, hal musqula iyo hal farmashiyaa dhul Hawiye maanta kama dhisno. Sidaasaana ku tegaysaan idinkoo ah dadka wax uma qabataan, haddana saboodkooda iyo dhiigooda waa u baahantihiin. Beri dhalinyaro nii dagaalantana waa u baahantihiin. Yaa kaloo nii soo baxay? Soomaalida ni jecel waatiin.